30-ka December waxay ahayd taariikhda ugu dambeeya oo laga saarayo coinkaneti USDT exchange-yada oo Europeska ah, markii lasoo saaray xeerkaneti oo MiCA la yiraahdo. Haddana waxaa ujeednaa in waxaaseti ilaa ay hadda wax laga bedelin, sababtoo haddaad tagtid exchanges sida MEXC camal ama exchangeyaasha qaarkood, ilaa ay hadda USDT wuu ka shaqeynayaa si normal ah. Ilaa hadda wax ma isbedelin. Haddaa team clashid waxay ku leeyihiin waa laga saaray USDT, USDC ayaa ku trade gareyn kartaa ama wixii markaasita available ah, laakiin caadi ahaan waa isticmaali kartaa coin USDT oo lagu soo diri karaa, waana iska diri kartaa. So wixii isbedelay ma ogi, laakiin exchangeada ka saarta waxaa kamid tahay Coinbase. Coinbase haddaad tagto, waxaa hadda USDT kuma trade gareyn kartid, laakiin MEXC haddaa isticmaashid exchangeada qaarkood, waxa waaye ilaa hadda USDT wuu ka shaqeeyaa, wax dhibaato ahna kama arkin. Marka ma oga haddii oo hadda kabacdi laga saari doono, laakiin ilaa hadda way shaqeynaysaa USDT exchangeyaasha qaar.